Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan iyo xalqadii ugu horreysay oo aan ku falanqeyn doono kooxda kubadda cagta Paris Germain marka ay ciyaareyso Ligue 1. PSG waan ka hadlay in badan koobkii UEFA Champions League markay ka ciyaareyso, laakiin Ligue 1 ama markaa Faransiiska horyaalkoodu inta badan waxa uu ahaa mid markaasi aan xitaa laga warqabi jirin, laakiin cushaaq badan halkaa oo hijro ku tagtay ayaa markaa Messi iyagu marka halkaa u martiyo waa lagu qasbaya markaynaan soo marno. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, qaybta kale suuq ayaan ku eegi doonaa. Like nagu dhiirigeli, sii share gare, subscribe na saaro haddaadan hore u saarin. Caawa waxay ahayd habeen markaasi taariikhda kubadda cagta ay xusi doonto, islamarkaana habeen cushaaqda dunida kubadda cagta, gaar ahaan Messi, meel gaar iyagu ay ku qoran doonaan. Maalintii ugu horreysay Messi kooxda kubadda cagta Barcelona usoo muuqday waxay ahayd 16-kii bishii 10aad 2004-tii, laakiin Argentine marka laga hadlayo 17-kii bishii 8aad sanadkii 2005-tii bay ahayd. Ima Paris Saint-Germain kadib markii uga soo tegay kooxda kubadda cagta Barcelona qaabaan qurux badnayn, ninkan waxa uu isagu markaa doortay Paris Saint-Germain. Muddo ayaa la sugay, toddobaadyo kadib iclaamintiisii markii ugu horreysay caawa ayuu isagu cowska cagaaran lugtiisa saaraya, weliba xitaa garoon u galaya kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG ama Paris Saint-Germain. Weliba xitaa waxaa lagu bedelay wiilka cajiibka ee Neymar Junior. Marka la eego marka taariikhdaasi kadib, page cusub ayuu bilaabayaa ninkii ahaa Lionel Andres Messi Cuccittini. Paris Saint-Germain way ciyaartay, Messi keydka buu kusoo bilowday, weliba xitaa ninkii Mbappe ahaa ayaa weerarka isagu ahaa, weliba kooxda hogaaminayay. Habeen si waali aysan u ciyaaray marka la eego kulan adkaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Kooxda Rennes ayay ka hortegayeen, kooxda way dadaashay marka la eego, weliba xitaa ciyaarta macquul bay ahayd. PSG 4-3-3 bay kusoo gashay. Pochettino Achraf Hakimi oo dhinaca midigta isagoo ka ciyaarsiiya Diallo iyo Kehrer iyo weliba ninkii Marquinhos, Idrissa Gueye burburiyaha Wijnaldum iyo weliba Verratti ayaa qadka dhexe ku walinaya Ima Mbappe iyo weliba Di Maria, Neymar. Qaybta ka hor intaan la bedelin, qaybta dambe ayay ahayd markaasi ninkii Neymar lagu bedelay. Marka la eego nadiga kubadda cagta PSG, qaybta hore noocuma ciyaartu way ku adkayd, sida kelmadu macno u leedahay, maxaa yeelay fursadaha kooxda ay sameynayso aad bay u adkayd. Inta badan waxa isku dayay xidiga cajiibka ah ee Mbappe, wiilkaas isagu cajiib ah. Neymar 100% maaha, waa la dareemaya markaasi Neymarkii aan garan jirnay isagu inuusan ahayn. Waxa u baahan yahay in si adag loo diyaariyo si markaa jawigu uu galo. Messi xitaa daqiiqadihii uu ciyaaray waan ku iman doonaa, laakiin ma ahayn markaasi mid lagu qiimeyn karo, maxaa yeelay xilciyaareedka waa bilow, weliba kooxdu waxay u baahan tahay inay soo wanaagsanaato. Ima Mbappe waa laacibka keliya ee diyaarsan, dhamaystiran, cajiib ayaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Weliba waa imanaya, waa dhalinaya, weliba xitaa laba madax ayuu dhaliyay maanta, cajiib buu ahaa, unbelievable. Taariikhda isagoo madaxaan dhalin jirin isagu waa dhalinaya, waa kan marka taariikh weyn buu sameynaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Marka wiilkeeda Kylian mar kale ayuu isagu soo muuqanaya, weliba xitaa iftiinka dunida isagu qabsanaya. PSG kulankan markaasi way dadaashay, fursado dhowr way abuurtay, laakiin ma ahayn PSG dii xooganeyd islamarkaana la yaqaanay, sababo ku aadan nadiga Rennes oo shaqo adag qabatay, islamarkaana si adag u ciyaartay, weliba cajiib ay ahayn. Xitaa qadka dhexe wuxuu isku dayay mar walba in kubadda ay ka qaataan, weliba gool bay dhaliyeen, waa laga diiday. Weliba shaqo adag bay qabteen oo cajiib bay ahayn. 3-1-4 markaasi 2 ay ku ciyaarayeen oo cajiib bay ahayn marka laego, unbelievable. Marka lama rumaysan karayo qaabkii iyagu ciyaareen xidiga Lopy oo kale, Marcelo ma xumayn marka nadiga Reims lafsadeedu. Ima Messi isagu wuxuu ahaa markaasi shumcii la wada sugayay markii la istaajiyey, xitaa iskuleyntii garoonko idil Messi, Messi, Messi baa loogu heesayay, ilbiriqsiga ayaa la sugayay, isla markaana dunidoodii lagu fadhiday, laakiin odagu wax goolo ma dhalin. Kylian ayaa loo wakiishay markaasi labada gool. Markana suuqa kala iibsiga aynu kaga gudubna Messi weliba sheekadiisi iyo weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Naadiga kubadda cagta Juventus uma dhaqaaqi doonto baa leeyahay. Saddexdii weeryahan ee lala xiriirinayay maalmihii lasoo dhaafana la tilmaamayay midkood inay u dhaqaaqi doonaan suuqa kala iibsiga, bedelna ay kaga dhigan doonaan xidiga Cristiano Ronaldo. Dabcan naadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamaya Aguero, Eden Hazard, Aubameyang iyo weliba xitaa markaasi xidigo kale oo la xiriiriyay inaysan u dhaqaaqi doonin, iyadoo sidoo kale laba xidig ay soo qaadan doonaan, Ima Pjanic iyo weliba wiilka kale ee Axel Witsel, wiilka kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Dortmund u ciyaari jiray ninka iyo xulka qaranka waddanka Belgiumka, ayagu doonayaan inay soo qaataan safkooda inay keenaan. Marka xidig burburiyaha ayay doonayaan in safkooda ay keenaan, isla markaana wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan xidigahaas inay u dhaqaaqi doonaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Feyenoord heshiiskooda waa lagu kala boodi rabaa kadib markii heshiis la gaaray shalay tole. Tijaabada caafimaadka waqtiga u safray waxaasoo dhan waa la qorsheeyay. Wiilka Amad Diallo Traore min Manchester United ilaa Feyenoord ayay qorshuhu inuu halkaa isagu ka ciyaaro, laakiin mushkiladdu waxay tahay ninkan isagu dhaawaca buu qabaa. Dhaawacaasi sabab buu u noqon karaya baa leeyahay heshiiskii inuu burburo, Feyenoordna iyadoo markaa go'aan kale ay gaarto, sababtoo ma dooneyso baa la yidhi wiil markaasi dhaawacan, maxay ku falaysaa? Waa mushkilad markaasi nadiga kubadda cagta iyadu markaa Feyenoord iyo Man Unitedna xaalkoodu waa ka. Juventus aanu sheegnay waxay doonanaysaa ninkaasi markaa Witsel. Wararkii ugu dambeeyey dabcan waan soo koobi doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Saacadihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga xidigo dhowra baa markaa laga doontay, kuwana waxay ka bixeen kooxoodu, kuwana waxay doonayaan markaas iyagu in markaa ay kooxo kale ku biiraan. Marka la eego saacadaha yar ayaa ka haray suuqa kala iibsiga, dabcan 31 oo maalimada beritaala keliya markaas daqiiqada ay ka harsan yihiin iyo 31 markaas, macnaha maalmo yar ama saacado unbaa ka haray markaa suuqa kala iibsiga. Weliba cajiib uu ahaan doono, ilbiriqsi kasta waxbaa isbedelay. Waxaad maqli doontaa xidig baa halkaa la xiriirinaya, waa ka guuraya, halkaa buu aadi doonaa. Marka buuq fara badan baa markaa suuqa uu isagu ahaan doonaa. Marka la eego waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United waxay qaadatay xidiga Cristiano, waxay iyadu markaasi la wareegtay xidigo dhowr oo Varane iyo Jadon Sancho ah, laakiin xidiga ugu weyn ee iyagu raadin doona xillireedka wuxuu noqon doonaa burburiye iyo weliba lacag qadaxe baa leeyahay. Saacadaha yar ee suuqa ka haray Diogo Dalot ayaa ka bixi lahaa Dalot naadiga kubadda cagta Dortmund, laakiin wiilkan waa sii joogaya baa leeyahay. Heshiiska waa kaa marka ilaa hadda wax isbedela ma jiro. Imaa naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxaa leeyahay wiilkii Conte ahaa ayay heshiiskiisa ka shaqeynaysaa kadib markii si rasmi oo u baxay wiilkii Zuma ahaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu West Ham buu isaga ku biiray wiilkan. Waxaad aragteen 50 milyan ayaa la tilmaamaya wiilka naadiga kubadda cagta ee Chelsea inay ku doonayso Conte. Sevilla nambarkaasi kuma dooneyso marna, isla markaana waxaa maamulku ay sheegeen in gebi ahaanba qiimahaas aan lagu iibinayn. Marka saacadaha soo aadan waa laga yaabaa heshiiska inuu guuleysto, inuu markaa burburana way dhici karaysaa. Marka labaduba waa wax is ag yaalla markaas, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Chelsea waxay hadda markaa geenaysaa 50 milyan, mana dooneyso nadiga kubadda cagta Sevilla qiimahaas. Haddiiba ay dirayso wiilkan mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan uu yahay, waxay dooneysaa in iyagu markaasi qiimo ka weyn iyagu ay ku iibiyaan. Isaguna waxa uu doonaya inuu ka tago kooxdaas, markaan isbeddel cusub buu isagu doonaya. Ilaa 2026-ka bay Chelsea la heshiisay wiilka Conte. Nadiga kubadda cagta ee marka Chelsea ayaana doonaysa wiilka. Ima Man City waxay isku dayeen Cristiano Ronaldo, waxay isku dayeen markaasi xidigo Harry Kane uu ka mid yahay, laakiin mayan helin. Dabcan Kaiki ay iyagu aakhirkii ku ciyaari doonaan baa leeyahay ninkan. Dabcan isagu waxaa la tilmaamay marka 18 bilood isagu 18 sannadood markuu gaaro ayuu imaan doonaa oo isagu ciyaari doonaa. Waa ka yaraa da'da markay la soo wareegayeen bishii January ay qaateen xidigaasi. Hadda marka wiilka waa muhiibadda Brazilianka, isagu markaasi waa iman doonaa kooxda kubadda cagta ee City buu caawin doonaa. Waa xidig weerar markaa mustaqbal ah. Marka la eego naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Liverpool iyo weliba Tottenham waxay isku haysteen xidiga Xusaam Cawaar, sheekadiisuna mayan dhammaan. Dabcan maalmaha soo aadan sheekadooyinkii inta aan muddo aan kuu sheegayo waa la go'aamin doonaa, mustaqbalkooduna xal baa loo heli doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa ku dhowaalay Arsenal, ilaa hadda wax dalaba ma aysan gudbin. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Lyon dalab bay markaas iyadu hordhigtay naadiga kubadda cagta Arsenal, ay leedahay qaado wiilkaasi Xusaam Cawaar, bal qiimo jabanna nagu sii, laakiin ma dhicin. Naadiga kubadda cagta Tottenham waxay isku dayday markaasi in ay siiso xidigo dhowr isla markaan heshiis dhaafsi, laakiin maysan dhicin. Xitaa markaasi waxay isku daydeen naadiga kubadda cagta ee Tottenham Barcelona Emerson Palmieri iyo weliba markaasi xidigo dhowr Emerson markaasi Royal ayay dooneen, isla markaana waxay doonayeen inay siiyaan Serge Aurier oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ka tirsan. Marka taana la iskuma waafaqay. Marka Tottenham weli isku daya bay wadaa markaasi. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool waxaa leeyahay Shaqiri bay dirtay, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay iyaguna waxay ka shaqeynayeen xidiga inay qaataan. Dabcan marka la eego Origi waa ka tegi doonaa laga yaabaa saacadaha soo aadan, Jarmalka waa dalbe uga imanayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool la hadda xidiga ay soo qaadatay oo kale lama sheegin baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in naadigu ay markaa dhaqdhaqaaq samayn karayso, wax walba ayaa dhici karaya. Naadiga kubadda cagta ee Bayer oo kale waxaa leeyahay iyagu olole bay ku jiraan, waxay qaateen xidiga Marcel Sabitzer, Leipzig bay kala wareegeen 16 milyan. Dabcan ninkan markaasi halkaa buu isagu marayaa. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Juventus oo kale iyagu waxay qaateen weeryahan kooxda kubadda cagta Everton ninkii Moise Kean ahaa, si amaah bay ku qaateen, kadibna way iibsan doonaan baa leeyahay. Pjanic iyo weliba Witsel bay iyagu doonayaan marka inay soo qaataan. Marka waa ka ima naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale waxa waaweyn oo kale hadday la wareegi doonaan lama sheegin. Aubameyang ayaa la xiriiriyay, laakiin dabcan looma badinayo hadda safkooda inuu aado. Sidoo kale naadigu markaasi mushkilad ayaa ka haysta Pjanic bixitaankiisa iyo weliba xidiga kale. Hadda toddobaadka marka suuqa xirmo waxay ka shaqeyn doonaan baa layidhi heshiiska xidiga Pedri. Ima naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid, Albeyt Almalaki waxaa lagu leeyahay halkaa xidig ee Kylian Mbappe mooyaane xidig kale oo albaabadiisa uu furayay ma jirto. Lala la fariisan maayo, walaa la dooni maayo, walaa qarashaan lagu bixinaynin. Macnaha Kylian Mbappe 170 milyan iyo 10 milyan isbedela, macnaha maalmaha soo aadan ama faa'iidada abaalmarinada ay noqon doontaa. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid ay ku doonaysaa 180 milyan dalabkii labaad. Marka Waan arki doonaa Florentino Perez go-aanka isagu qaato, laakiin Madrid iyo weliba markaa suuqii ilaa hadda waxyaabaha waa laga hadlayaa. Suuqii kooban oo wararkii ugu dambeeyaana waa kan guud ahaan. Waa naga intaa xubinta, intaan kulmi doona.